Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in magaalada Muqdisho uu ka socdo abaabulka banaanbax lagu taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay suurtagal tahay inuu maanta ka dhaco isla Muqdisho. Banaanbaxa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyadoo dadka si hoose loogu qancinayo inay kasoo qayb galaan banaanbaxa. Xogta aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in Cali Yare Cali, oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, uu si gaar ah gacanta ugu weyn ka geysanayo abaabulka banaanbaxa la doonayo in taageero loogu muujiyo Farmaajo. Taageerada Farmaajo ka sokow, banaanbaxa ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka, looguna sheego inay faraha ka baxaan arrimaha Soomaaliya, waxaana dib loo soo nooleynayaa sheekadii shisheeye naceybka ee uu Farmaajo ku soo galay siyaasadda Soomaaliya, balse been ay ka noqotay kadib markii uu ku xirtay Itoobiyaankii uu sannado badan weerari jiray ka hor inta aan la dooran. Abaabulka banaanbaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu Muqdisho ka socdo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka, waxaana miiska saaran hanaankii amniga qaranka. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo u soo abaabulay ra-iisul wasaaraha, waxaa dhalatay dood xoog leh oo aan weli miro dhalin, taasoo ah in Farmaajo laga wareejiyo awoodda hogaaminta amniga qaranka. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay u xusul duubayaan sidii amniga guud ee dalka loogu wareejin lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyeyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa loo xaglinayaa inay aad u taageeraan Farmaajo, islamarkaana aysan la dhacsanayn habmaamulka ra-iisul wasaare Rooble. Inkasta oo la sheego in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka Galmudug uusan si toosa taageero ugu ahayn Farmaajo, oo uu wado keliya damac ah in siyaasi beeshiisa ah aanu siyaasadda uga sarreyn, sidaasna uu Rooble ku diidan yahay, haddana siyaasiyiinta Galmudug lama dhacsana maamulka Qoorqoor. Qoorqoor oo kol hore kulan la qaatay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa si cad u qirtay in aanu doonayn in siyaasadda beesha Habargidir lagula tartamo, wuxuuna sheegay in haddii Rooble wax walba gacanta loo geliyo laguna taageero ay awoodsan doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, sidaas darteedna uusan u rabin maamulka Rooble. Dhinaca kalena, afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raagi Sheekh Cali Dheere oo iska soo duubay cod maqal ah oo soconaya 25 daqiiqo ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona khilaafkan ku tilmaamay mid bannaanka soo dhigay daacaddarrada madaxda Soomaalida. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa intii uu hadlayay wuxuu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalkii Guriceel ku dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna, wuxuuna isku dhacyadan ku tilmaamay kuwo ka dhashay daacaddarrada iyo maamul xumada dowladda ka jirta Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya oo dhan waxay indhaheedu ku arkaysaa sida shisheeyuhu isugu diray madaxda u fadhida madaxtooyada, taasi waxay kaloo muujinaysaa liidnaanta nidaamka dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxa uu sheegay in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya, isagoo madaxda Soomaalida ku tilmaamay kuwo u kala carara xarunta Xalane iyaga oo u kala dacwoonaya safiirada reer galbeedka. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya, isaga oo sheegay in hoggaanka sare ee Al-Shabaab uu magacaabay guddi qaabilsan gurmadka abaaraha, kaasoo ka kooban 7 xubnood.